Mustaqbalkii hore waa mustaqbal addoon u ah garaad ku xaniban cunsuriyad, musuq maasuq.
Kama mid aha siyaasiyiintii 30kii sannadood ee u dambeysay inuu hortaagnaa, waa wejiyo cusub iyo hogaamiyayaal cusub.
Gaariya muxuu yidhi? Nin wax diiday oon odhan waxaasaan ka doorbiday wuxuu doonayaa jirin, Allah u naxariiste.
Waa raggaa safka hore fadhiya, waa niman dhallinyaro ah oo doonaya siyaasadda inay ku soo kordhiyaan aragti cusub oo siyaasadeed oo ay meesha ka saaraan yooyootankii, caytankii.
Ujeeddada guud oo halkan uu ka xidhiidhiyuhu ka sheegay waa intaas: in la taageero oo la isgarab taago oo la muujiyo inuu yahay qofkii ku habboonaa Mubaarak booskaas. Waxa kaloo aan iyadana halkan kolley khudbad badan anu ma jeedinayo oo wuxuun baan ku hadlayaa afkii qabanqaabiyayaasha. Qabanqaabiyayaashuna waxay leeyihiin inay soo dhoweeyaan, madashuna inoo furan tahay, khudbaduhuna inoo furmayaan biidni illaah. Aad baan idin soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaa la yidhaahdaa, Carabta waxaa ku bihmaadaa, man ashraqat bidaayatuhu ashraqat nihaayatuhu. Marka dhallinyar haddaynu nahay, oo aan weliba si gaara ula hadlaya haweenka, dadka had iyo jeer wax dhaqdhaqaajiya ee wax qabta ee codeeya ee taageero muujiya horta waa innaga. Maanta waxaa inoo muuqda oo ina hor jooga aqoon-yahan dhallinyaro ah. Aqoon-yahankaa dhallinyarada ah haddaynu berber istaagi weyno oo aynu soo saari weyno oo aynu hiil iyo hooba odhan weyno, dee waxa weeyaan waxaynu doonaynaan garanayn. Gaariya muxuu yidhi? Nin wax diiday oon odhan waxaasaan ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin, Allah u naxariiste. Marka waxa aynu doonayno aynu garanno, wixii aynu doonayno waynu haynaa, fursaddii wayna hor taallaa. Laakiin ninka laacibka ahi marka kubadda loo sallaxo ee loo dhigo, dee ma aha ninka goolka dhaliyey ka loo ka goolka laagee, waa ka sallaxay. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaheennan Maxamed Cabdi Gaboose oo ina siiyey fursadda aynu maanta kubadda ku laadi karayno ee dhallinyaradu ay ku laadi karayso. Marka goolkii waa laynoo sallaxay oo waa la dhigay, laakiin laacibintii goolka dhalin lahaa waa innaga. Haddaynu nahay aqoon-yahanka halkan fadhiya, goolka ciddii dhalin lahayd waa innaga. War aynu goolka dhalinno, oynu mar dhalinno, oynu laba dhalinno, oynu saddex dhalinno, aynu muujino roolkeena, maadaama aynu haysanno maanta fursadda ah in ururkani xataa wuxuu ina siiyey haween ahaan markaan eego in 20% ay haween noqoto. 20% marka ay haween noqoto, taa macnaheedu waxa weeye dhallinyaradii iyo haweenkiiba wuxuu siiyey fursado aada u qaaliya. Markaa fursadahaasi aynu ka faa'iidaysanno, aynu noqonno kuwa fursadaha ka faa'iidaysta, hadday tahay ka qaybgalkii xubinnimada ururka, hadday tahay inaynu golihii dhexe qayb ka noqonno, hadday tahay inaynu cod iyo awood iyo cudud muujinno. Dee aynu dhammaanteen nin waliba ninna taagtii kolla taagtaa kolla tamartaa bay odhan jireen Soomaalidu. Marka waa markeennii aynu dadaallo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mubaaragna waxaa laga warramay Mubaarig qofka uu yahay, waxqabadkiisa. In badan oo halkan fadhido inaga midana dee waaba macallinkoodii oo cidba uga warrami mayso. Ninka macallinka kuwaana adaaba yaqaan, dee cidna kaaga warrami mayso.
Horta Mubaarig waxaa inoogu filan caawa xafladdiisii bay ahayd, dee roob baaba kala qaadi waaye. Markaa roobkaa daay laftirkiisa waa arrin aynu ka saadaalin karno inuu runtii shakhsiyad qiimale oo wanaagsan inuu Mubaarig yahay. Markaa roobkaa caawa daaya ee dadkii iman lahaana laga yaabo inuu dee saameyn ku yeeshay, waa tafaa'ul fiican weeye. Taa markaan ka sii gudbo iyadana, Mubaarig runtii annagu waxaanu isku soo gaadhnay oo aanu ka soo wada shaqaynay goobaha waxbarashada. Markii ugu horreysay waxaanu ka wada howlgeli jirnay jaamacadda Golis faraceeda Berbera. Markii dambena waxaan macallimiin ka wada ahayn jaamacadda Hargeysa. Runtii waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo Mubaarig iyo intii aanu soo wada shaqaynay.
Runtii sidaan wada ogsoonnahay, Mubaarig waa nin dhallinyaro ah. Runtii siyaasadduna sidaynu ka wada warqabno dee waxay leedahay loolan iyo dagaal iyo howlo badan bay leedahay. Markaa runtii markuu ninku dhallinyaro yahayna, runtii dhallinyaronimadaas iyo shabaabnimadaasi waxay u suurto gelinaysaa inuu adkaysan karo loolankaa iyo dagaalkaa siyaasaddu ay leedahay. Markaa Mubaarig waxaan runtii aaminsanahay, maadaama nin dhallinyaro uu yahay, loolanka siyaasadda iyo dagaalkay leedahay inuu yahay nin ka soo bixi kara markaan eego aqoontii aan u lahaa.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh, raxmaddiina inoo lisay, inoo suurtogeliyey inu madasha qurux badanna isku nimaadno. Kolley dee caawa waxaa loo dabaaldegayaa xafladda soo dhoweynta saaxiibkay Mubaarig. Marka farxad gaara iyo sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdani. Kolley waa laga warramay Mubaarig iyo dee cidda uu yahay, waa kuwa Mubaarig yaa kolley dee hortay laga hadlay, waana laga hadli doonaa. Waxaanu isbaranay Mubaarig kolley wakhtigii uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, wakhtigaasoo aniguna waxa la yidhaha food security clusterka aan maarayn jiray ama aan u ahaa coordinator, oo wada shaqayna naga dhexaysay inta badan. Marka wixii ka dambeeyey Mubaarig waanu isla xaqiiqatan rag saaxiiba oo sheeka wadaag leh oo wax badan ka sheekaysta baanu nahay. Marka inaan kala soo qaybgalo xafladda oo soo dhoweyntiisa aan weer ka idhaahdo, aad iyo aad baan xaqiiqatan ugu faraxsanahay. Waxaan ku aqaanaa muddada aanu isbarannay Mubaarig aqoon, karti iyo waddaniyad, oo inta badan marka dadka shaqa wadaagta aad leedihiin ee meelo badan ay isugu timaadaan, go'aano fara badan iyo howlo badan oo mararka qaarkood xasaasiya oo qarannimada saameynaya baa jiri kara. Marka waddaniyad intaa la sheegay waxaan ku aqaanaa oo dheer kartida iyo hufnaanta iyo waddaniyadda. Marka Doctor Maxamed Cabdi Gaboose inuu Mubaarig u cugto guddoomiye ku-xigeenka xusbiga, muxuu ahaa, urur siyaasadeedka, taasina waxaan leeyahay waa wax aad u qurux badan bay ahayd, go'aan xaqiiqatan aad u qurux badan oo doctoorku xaqiiqatan uu asiibay bay ahayd. Waana soo dhowaynaynaa inuu doctoorku saaxiibkii Mubaarig arrinkaas u cugto, waan soo dhowaynayaa. Xaqiiqatan dhallinyartu
Ururka Barwaaqo anigu waxa aan u aqaanaa doctoorka furay wuxuu markii hore furay Sahan, deedna Ummadda, iminka waa Barwaaqo. Markaa waan iskugu xidho, waxaan idhi sahankii ummadda ee barwaaqada degay. Markaa insha Allah barwaaqo Ilaahay barwaaqaha ka dhiga sahankii ummadda ee barwaaqada degay. Taa xisbigaan ka leeyay, ururkaan ka leeyey. Ta labaad doctoorka furay baan ka odhanayaayoo horena waanu sheegay, waxaan idhi doctoorku, dhakhaatiirtu had iyo jeeraale waxa ay daweeyaan bukaanka, haddii ay madax noqdaanna waxa ay daweeyaan qaranka. Oo waa kii Gaboose noo sheegay, dhakhtarka fiican 20 qof buu maalinkii eegi karaa, laakiin liidarka fiican ama hoggaanka fiican waxa uu daweyn karaa waddan dhan. Markaa dhakhtarkii Ilaahay dalka daweyn lahaa inooga dhigo. Waxaan xasuustaa dhakhaatiirta siyaasadda galay, Sun Yat-sen ninka la idhaahda ee Taiwan unkame ama father of Taiwan, waa ninka Jaynaha awoodda ah adduunka ku jira imka kaga yaabiyey. Wuxuu ahaa dhakhtar Sun Yat-sen la odhan jiray oo go'aansaday inta uu siyaasadda galo inuu dalkiisa halkaasi gaadhsiiyo. Maantana halka ay Taiwan marayso waad ogtihiin. Ilaahay doctoorkana Sun Yat-sen ha inooga dhiga, aamiin dhah.
Walaalayaal, markaynu ka hadlayno madashan oo kale ee aynu ka hadlayno arrin la xidhiidha siyaasadda iyo hoggaaminta waddanka, Waxa muhiima in laga hadlo oo dad badani isweydiinayaan dabcan, marka aynu ka hadlayno in urur siyaasadeed uu saaxadda imanayo ama xisbi uu saaxadda imanayo ama cid ahaan iyo damac leedahay, damaca iyo hoggaaminta maxay ahayday ciddaasi ay u darban tahay. Ujeeddadu waa waddankan Somaliland la yidhaahda ee inaga dhexeeya in la hoggaamiyo oo majaridiisa la qabto oo u dhaqaaqo jiha ka wanaagsanta uu maanta joogo. Qof kasta oo muwaadinihii waxa uu runtii jecel yahay in uu helo waddan wanaagsan, horumarsan, xasiloon, ubadkiisu nolol wanaagsan ay ku naalloodaan, adduunka kale markuu joogana uu ku faano. Somalilaanta uu rabo urur siyaasadeedka Barwaaqo inuu majaraha u qabto mustaqbalka ayaan jecelay markaas sawir yaroo kooban inaan ka bixiyo, dabadeetana aan ku xidho muxuu rabaa urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo hoggaankiisu inuu ka beddelo Somaliland ama inuu Somaliland halkee geeyo. Somaliland waxay haysataa furas aad u waaweyn oo qaali ah oo haddii laga faa'iideeyo Somaliland u saamixi karta inay dunida horumartay ka mid noqoto. Maxaa ka mid ah furaskaa? Furaskaa waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu inagu beeray bogcad iyo goob istaraatiiji ah oo ka mid ah goobaha adduunka ugu mudan ama ugu istaraatiijisan. Waxaynu la soconnaa Somaliland waxay ku taallaa Baabal Mandab iyo maxay ahayday gacankii Cadmeed, oo dabcan ah mid ka mida meelaha bartamaha adduunka ku yaalla, ganacsiga adduunkana 37% uu maro, security-ga iyo amniga adduunyadana qayb weyn iyo ahmiyad weyn ugu fadhida. Goobtaa istaraatiijiga ah ee dekeddeenna Berbera ku taallo waa goob Somaliland u saamixi karta inay Afrika u noqoto gateway ama dariiqii Afrika loo marayey. Horumarinta maanta dekedda Berbera ka socota iyo corridorka Berbera iyo corridorada kale ee qorshaha horumarinta qaranka ku qoran haddii la hirgeliyana, Somaliland waxa runtii maxay ahayd ay haysataa fursad weyn oo ay arrintaa kaga faa'iidaysan karto, adduunkana ay ka iibin karto. Somaliland sidoo kale waxay haysataa runtii waddan qani ah marka laga hadlayo xagga khayraadka. Waxaynu haysanaa waddan qani ku ah khayraadka badda. Xeeb 850 kilomitir dherarkeedu yahay baynu haysannaa oo runtii qani ku ah dhammaanba khayraadka badda, isla mar ahaantaana laga abuuri kara waxa loo yaqaano blue economy-ga ama dhaqaalaha buluugga ah ee laga sameeyo muxuu ahaa badda. Somaliland waxay leedahay dhulbeereed oo 10% dhulkeeda ka midabaa si fiican loo beeri karaa oo ay ka soo saari kartaa cunto ku filan dadkeeda. Somaliland waxay leedahay xoolo nool iyo deegaan ku habboon xoolaha oo haddii si wanaagsan loo horumariyo oo animal husbandry systemka la horumariyo oo la casriyeeyo, Somaliland waxay u noqon kartaa runtii arrintaasi fursad weyn oo xagga dhaqaalaha ah. Laakiin maanta waxaynu la soconnaa sidii aynu 400 oo sannadood, 300 oo sannadood xoolaha u dhiqi jirnay ayaynu weli u dhaqnaa. Waxaynu leenahay waddan dihin dhinaca khayraadka iyo macdanta oo la xaqiijiyey inuu shidaal iyo macdani ay ku jirto oo haddii laga faa'iidaysto Somaliland hodan ku noqon karto. Waxaanu leenahay mujtamac runtii lagu tilmaamo mujtamac hal abuur leh, waxaa loo yaqaano entrepreneurial population, mujtamac dhallinyaro badan, 72% dhallinyar yihiin, hal abuur leh, ganacsiga ku wanaagsan, adduunyada la macaamili kara oo iyada lafteeda oo ah advantage ama faa'iide laga faa'iideyn karo. Waxaynu haysanaa amni iyo xasilooni. Iyadoo intaasoo fursada Somaliland haysato, haddana sawirkeeda dhabtahay waa sidee? Sawirkeeda dhabtahay wax weeye, markaynu ka hadlayna xagga dhaqaalaha, qiimayntii ay wada sameeyeen World Banka iyo wasaaradda qorshayntu waxaa ka soo baxday Somaliland waa waddanka saddexaad ee ugu saboolsan Afrika. Laba waddan oo keliya Afrika ka saboolsan ayaa ka soo baxday daraasadda, iyadoo lagu qiimeynaya waxaa loo yaqaano GDP per capita. Marka la eegayo kobaca dhaqaalaha, 3% wax ka yar ayaa dhaqaalaha waddanku sanadkii uu ku kobcaa. Markaynu eegayna xagga shaqola'aanta, Mujtamaca dhallinyarta u badan ee 72% ay dhallinyar yihiin, 53% ama wax ka badan ayaa bilaa camal ah, sida ka soo baxday daraasadihii ay samaysay hay'adda International Labour Organization ama hay'adda shaqaalaha adduunka ee ugu dambeysay. Haddaynu eegno xagga waxbarashada, dadkii ay ahayd inay ku jiraan iskuullada hoose dhexe ee gaadhay da'dii iskuullada hoose dhexe, 32% keliya ayaa iskuullada ku jira. 68% ay ahayd inay iskuullada galaanna bannaankay joogaan. Haddaynu eegno dugsiyada sare, ardayda maxay ahaday soo gaadhay dugsi dhexe ee ay ahayd inay dugsi sare u gudbaan, 18% keliya ayaa u gudba dugsi sare. Macnaheedu waxa weeyaan mujtamaceennii wax inoo baran lahaa ee dugsi sare geli lahaa 82% ayaan maxay ahaday dugsi sare gelin. Jaamacadduna waa ay ka sii yartay marka laga hadlayo xagga gross enrollment rate-ka. Haddaad eegto xagga caafimaadka, haddaad eegto xagga biyaha iyo dadku inay biyo nadiifa helaan, dabcan adduunka waxaynu kaga jirnaa meel aad iyo aad iyo aad u hoosaysa. Kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqoto waddooyin, dekedo, eeribooddo, meel hooseynu muxuu ahaa runtii taagannahay. Xagga dowladnimada iyo governance-ka marka laga hadlayana, waxaa laynagu tiriyaa waddamada nugul, fragile stateska waxa la yidhaahdo, oo ah waddan aan cagaada ku taagnayn. Marka runtii markaad sawirkaa eegto, furaska ay Somaliland haysato iyo caqabadaha ku gadaaman, waxaad isweydiinaysaa sidee bay Somaliland uga bixi kartaa, sidee bay uga dabaalan kartaa caqabadaha waaweyn ee hor yaalla. Waxaan runtii aaminsanahay experience-ka adduunyada la tijaabiyeyna uu ka markhaati furayaa, haddii la rabo waddan in lagu sameeyo isbeddel macno leh oo uu ka soo baxo safka dambe oo uu ku biiro safka hore ee adduunyadu ku tartamayso, waxaa daruuriya oo lagama maarmaana in la helo hoggaan aragti dheer leh, isla mar ahaantaana garanaya halka uu socodka ka bilaabayo iyo halka uu tegayo iyo waxa uu adeegsanayo, qalabka uu adeegsanayay si uu halkaa u gaadho. Waxaa loo yaqaano visionary leader, hoggaamiye aragti leh. Maxaan sidaa u leeyahay? Sidaa waxaan u leeyahay, waxaynu haysanaa examples nool nool, tusaalayaal nool nool. Waddanka la yidhahdo Malaysia, markii aynu ka mid ahayn wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, Soomaaliya iyadaa ka qanisanayd waddanka Malaysia la yidhaahdo marka dib loogu noqdo 1960ski iyo 1970ski. Laakiin waxaa u soo baxay nin hogaamiye ah oo la yidhaahdo Dr. Mahathir Maxamed, oo intuu ka soo kaxeeyey safka dambe ku soo daray safka hore ee adduunyada. Inagamana khayraad badnaa, inagamana dad wanaagsanaa. Waddanka la yidhahdo Singabuur, oo ah waddan yaroo jasiirada, waxaa u soo baxay nin hogaamiye ah oo la yidhaahdo Lee Kuan Yew, iyadoo economistiskii iyo dhaqaalayahanadii adduunyadu ay kula sharatameen waddankaa yar inaanu ahayn waddan horumari kara, waa uu beeniyey oo waxa uu ka mid yahay 10-ka waddan ee maanta adduunka ugu horreeya. Waddamadeenna haddii la eego Afrika, waxaad soo qaadan kartaa Paul Kagame oo madax ka ah Ruwanda. 94kii baynu la soconnaa xasuuqii iyo dhibaatadii ka dhacday. Maantana halbeegyada lagu cabbiro horumarka waddamada waxay kaga jiraan muxuu ahaa safka hore, Afrikana way hoggaaminayaan. Etoobiyadan muxuu ahaa intan inoo jirta lafteeda, Meles Zenawi markii uu qabsaday waxay joogtay meel aad u hoosaysa runtii. Marka waxaan aaminsanahay ururka Barwaaqo haddii aanu nahay, waxaanu keeni karnaa hoggaanka ay Somaliland u baahan tahay, ama waxaanu haynaa hoggaanka ay Somaliland u baahan tahay. Waxaanu midaynaynaa laba arrimood. Ummaduhu waxay ku hana qaadaan marka laba arrimood la iswaafajiyo: talada waayeelka iyo xigmadda waayeelka iyo tamarta iyo firfircoonida dhallinyarada. Waxaan u malaynayaa hoggaanka ururka Barwaaqo inaad arrintaas si wanaagsan ugu arkaysaan. Ururka Barwaaqo waxaa hoggaaminaya Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, oo isagoo 24 jira muxuu ahaa noqday wasiir ku-xigeen caafimaad. Ilaa maalintaa ilaa maantana geed kasta oo ay Somaliland muxuu ahaa dabcan soo martay ama meel kasta oo arrinta Somaliland lagu hayay qayb ka ahaa wanaaggeeda.
Xumaanteedana aan wax badan ku darsanin. Isla mar ahaantaana ah runtii khabiir waaya arag ku ah dowlad dhiska iyo sida maxay ahayday institutions dawli ah loo dhiso, aragtina xambaarsan uu ka leeyahay Somaliland. Lotka ku xiga waa second generation leaders ama waa hogaamiyeyaashii maxay ahayday da'da yaraa oo intayada kale ee ka mida hoggaanka ururka kama mid aha siyaasiyiintii 30kii sannadood ee u dambeysay inuu hortaagnaa. Waa wejiyo cusub iyo hogaamiyeyaal cusub oo runtii ka turjumaya mujtamaca reer Somaliland ee dhallinyarta u badan. Anigu Mubaarig ahaan markaan iska hadlo, waxaan isleeyahay waxaad matelaysaa dhallinyaradii kow, waxaad matelaysaa aqoon-yahankii laba, waxaad matelaysaa dadkii ay Somaliland soo saartay, productgii ay Somaliland soo saartay.
Ururka Barwaaqo, sidaa laydiin sheegay, waa urur uu hoggaaminayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah waaye arag siyaasadeed. Xubnihiisa hoggaanka ururka, fulinta intaba iyo xubnaha aas-aasayaashu waa raggaa safka hore fadhiya, waa niman dhallinyaro ah oo doonaya siyaasadda inay ku soo kordhiyaan aragti cusub oo siyaasadeed oo ay meesha ka saaraan yooyootankii, caytankii iyo ma garanaysaa in opportunity-ga iyo mustaqbalka dhallinyarada maalin walba waxaan u cuntamayn lala hor yimaado, taa inay ka saaraan bay diyaar u yihiin iyagu. Waxaan jecelahay caawa intaanan u gelin mabaadi'da ururka, ujeeddooyinkiisa, aragtida uu aaminsan yahay, sidee looga mid ahaanayaada, waxaan jecelahay anigu halkan waxaa iigu horreeyey oo soo istaagay Mubaarig. Mubaarig waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, weliba wasaaradda planning-ka ka gaadhay agaasimo guud. Wuxuu ka hadlay oo aragtidiisu ay taabatay in badan ummadi siday horumar ku gaadhaa. Waxaan jecelahay anigu inaan idinla wadaaga caawa in ummad horumarkeeda iyo developmentkeedu uu ku xidhan yahay political stability. Dal hadduuna siyaasiyan u deganayn horumar ma gaadho. Waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay dalkani inuu ka degaanaa waa siyaasad deggan oo hufnaanteeda leh oo hoggaaminteeda leh, in ummaddan iyo dalkan iyo dhallinyaradaba lagu hoggaamiyaa loo baahan yahay.
Caawa waa habeen qaali ah. Sababtu waxaa weeye munaasabaddan waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciddii ku fakertayba marka hore ee soo qabanqaabisay ee caawa hirgelisay, roobka iyo raxmadda ku beegantayna ay muujinayso niyadda san ee taalla meesha. Munaasabaddani waxay sheegaysaa in ururka Barwaaqo ay ka dhab tahay in jiilkii hore uu halkaa ku istaago, in jiil cusub. Dunidu dunidii hore maaha, orodku orodkii hore maaha, technolojidu technolojigii hore maaha, cilmigu cilmigii hore maaha. Marka waxaa maanta iska leh, ama geeri aan kaga tagno, ama aan xanuun kaga tagno, ama aan daa kaga tagne, waxaan ku khasbannahay inaan ka tagno jiilashayadii hore. Wixii aan qaban karnay waan qabannay. Waxaan ku fakarka ugu weyn noo ah maanta kolley anigu aan xambaarsanahay, rajaynayaana kii ugu dambeeyey inaan noqdo jiilkaa hore oo jiil cusub bilaaba. Waxaa iga ballana inta ay fursaddu i siinayso inaan ku dadaalo inaan jiil cusub oo niyadsan oo ka saafi ah wax badan oo na bahdilay, wax badan oo na qaybiyey, wax badan oo dib u dhac noo keenay, wax badan oo na geliyey murugo ka fayow, oo astaanta Mubaarak isagaa sharrixi mayna caawa, ee waxaan sharaxaynaa waa jiilkaas wey, jiilka aan iibinayno Ee uu mathalayo Mubaarak, ee ay mathalayaan dhallinyarada kale hoggaanka ururka meesha maraya, waxa weeye mustaqbal ka duwan mustaqbalkii hore. Mustaqbalkii hore waa mustaqbal addoon u ah garaad ku xaniban cunsuriyad, musuq maasuq iyo waxyaalo fara badan oo aanan sheegi karin, runtii aan marna keeni karinba horumar, isqabsi iyo qaybsanaan iyo dib u dhac mooyaane. Jiilkan cusub waxaan Ilaahay ka baryayaa intiinan meesha fadhida aada miithaalka u tihiin inaad ka duwanaataan kuwii hore, oo quluubtiinna iyo aragtidiinna iyo dadaalkiinna ogaada dalkan idinkaa iska leh, ogaada mustaqbalka idinkaa iska leh, ogaada caalamku idin nixi maayo, ogaada koono walbaba cadaawad baa idinkaga soo furan. Kuwii iska celin lahaa, kuwii la tartami lahaa, kuwii sidaa Mubaarak sheegay caalamkan dib u dhaca idinka soo saari lahaa inay idinka dhex dhashaan oo naga fiican. Gaaladii markay waxna barayeenba waxay odhan jireen, waxaa hoogay ardayga aan macallinkiisa dhaafin, ardayga aan macallinkiisa ka hormarin baa hoogay bay odhan jireen. Micnaha waxay ka wadeen noloshu inay hore u socoto. Wixii maanta taagan dalka ka taagan ee xasilooni darrida ah, shuruucda axsaabta, ururada, fawdaaga maanta taagan, waxaa aada uga hadlay mas-uuliyiintii ururka, ku dheeraan maayo, laakiin anugu erey un baan idin odhanaya. Iga rumaysta, caalamku caalamkii shalay maaha. Waxaa guray biyihii, waxaa guray macdantii, waxaa guray dhaqaalihii dhulka ku aasnaa. Waa la isticmaalay, waa la isticmaalay, si xun baa loo isticmaalay. Maanta caalamku caalamkii maaha. Waa caalam isku jeeda, waa caalam isriixaya, waa caalam isboobaya. Maanta meesha Ilaahayna dhigay waa meeshaan ka sheekaynaynay ee barwaaqada iyo istaraatiijiyada iyo wax walbaba isha caalamku maqanayso. Waxba ma ogidina, dusheenna laysku haystaa, dusheenna ayaa laysku haystaa sidii laynoo riixi lahaa, nolola kaga qabsan lahaa. Sida qura oon kaga badbaadi karnaana waxaa weeye midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna. Waxa quroon haysanna waa nabadgelyada. Nabadgelyadeennana waad arkaysaan maantayto duulimaadka lagu yahay iyo xasilooni darrida lagu yahay.